Qofka marka wax dilaya marka hore uu qadimaya naftiisa, uu ku talagelaya hadduu ree Aadan Cigal la taabto.
Hadduuba damco qof reer Aadan inuu soo dilo, meeshiisa wuxuu kaga warqabaa meel kale oo la aadayo inaanay jirin. Intay doonto ha ku qaadato, intay doontana ha carcararo, intuu doonana ha noolaado, laakiin meel kale oo la aadayo ma jiro. Waayo ma jidha mag laga wada hadlayo. Annaga waxaan ogaanay oo salka ka soo xariiqnay magaha la kala qaato iyo diyada waa sharci in la kala qaato, laakiin xilligan daruuri ma aha. Xilliga kan mag kasta oo la qaataa waa fidmo, ha la badiyo ama ha la yareeyo. Qofku hadduu mag qaato kuma qancayo, magtana ma qaato qofka xaqa u lahaa, magta qabiil baa qaata. Wiilka 10-ka jira markuu koro, aabbihii ninkii dilay waa dilaya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan barnaamijkan idinkaga soo tabinayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana intii aan magaalada joogay aan la kulmay sheekooyin ka mid a sheekooyinka nabadda dhaliya ee bulshadu ay gaareen. Gaar ahaan waxaa aad iyo aad ii xiise geliyey waa sheekada la xiriirta reer ka mid a reeraha dega gobolka Mudug, nabadoonnada beesha la yidhaahdo Aadan Cigalle oo ka tirsan Cumar Maxamuud oo dega magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Nabadoon Xabiib Xirsi Barre ayaa la yidhahdaa, wuxuu ku magac dheer yahay Haalays. Waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Isagana wuxuu ahaa ninkii ubucda u ahaa in go'aanka noocaasi la qaato. Waxaana kula kulmayaa magaalada Gaalkacyo. Nabadoon Xabiib, aadaan ugu faraxsanahay adeer inaan kula kulmo. Waxaan rabay arrintan aad buddhigga u ahayd oo la sheegay inaad ka mid ahayd aasaasayaashii arrintaa fikraddaa la yimid, bal wax iiga sheeg marka hore, seed adigu laftaada ku noqotay horta nabadoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ayaan le aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa reerka nabadoonadiisa ka mid ahaa aabbahay, Allahu naxariistay, Xisbarax Calays. Markii aabba dhintay ayaa beeshii aabe uu odayga u ahaa oo ka mid ah beelaha badan oo reer Aadan, qeybtii aabba nabadoonka u ahaa baa nabadoonnimadiisii aniga laygu wareejiyey. Runtii arrintaas arrin anigu aan ku faraxsanaa ma aysan ahayn, arrin aad iyo aad dhib iigu ahayd bay ahayd. Waayo ma doonaynin inaan shaqada dhaqanka aan galo, howlo kaleeto oo badan oo iiga fudud baa markaa jiray. Marka adugu duruuftii jidhay iyo waxgarashkii reerka oo kulmay, waxaa laga maarmi waayey xilkaa aniga in la ii dhiibo. Aniguna waa aqbalay ugu dambeyntii.
Waayo, goormaad marka oday noqotay?
Kolley 2002-dii inay ahayd baan u malaynayaa, markii Allahu naxariista aabba dhintay. Xilligaas isla markiiba aniga markaa hawshii odayga la ii doortay.
Waayo, shaqadaadii hore maxay ahayd nabadoonnimada ka hor?
Anigu markaa waxaan u shaqaynayay shirkadda Dahabshiil iyo weliba shirkad kaloo la dhaho Somtel. Labadaas xafiis ay leeyihiin baa ka shaqayn jiray oo isgaarsiin iyo xawilaad iskugu jira. Markaas nimankaasaan u shaqayn jiray.
Waayo, nin ganacsadaah oo dhaqanaad ahayd?
Ha, waan shaqayn jiray, labadaas shirkada baan u shaqayn jiray. Midna isgaarsiin ahayd, midna ay ahayd xawilaad.
Waayo, markii odaga lagaa dhigay reerku oday aad u noqotay, waxaa lai sheegay inaad markiiba dhaqankii wax ka bedeshay. Xageed wax ka bilowday?
Waxaan wax ka bilaabay markii ugu horreysayba waxaan anigu iskugu yeeray anigoo rag badan oo kale oo odayaashii reerka akaashanaya inaanu nabadoonnadii reerka kulanno. Kabacdina waxaan usoo jeediyey sida hadda lagu jiraa ama xilligaa lagu jiray oo reerku ku jiray inaanay ahayn si lagu dhaqnaan karo. Laba dhibaataba inay ku jidho. Midda hore ugu horeysa oo ah dhibaato amni oo aan waddankii oo dhan aan dhulkii dadkii nabad ku joogi karin, iyo dhibaato kale oo xagga aakhire ah oo mar walba fidmadii wax lagu sii darayo oo aana qabiil iyo maarata dadka ugu qaalisan in la laayo iyo dadka wax magaradka ah ama daroogeystaha ah inay dadka intay laayaan looga aarayo dadkii dadka lafdhabarta u ahaa. Marka in dhaqankaas intii tabartaya annagoo kaashanayna shareecada islaamka inaanu wax ka bedelno baanu ku heshiinay, aniga iyo dhammaan odayaashii kale ee beesha reer Aadan.
Waaye, marka heshiiskiinu muxuu salka ku hayay?
Heshiiskayga wuxuu salka ku hayay markaanu aragnay in maalin walba ay dhacayso dil macno la'aan ah oo qof soo kacayo, qof aan waxba galabsan dilayo, isla markaana markii uu qofka dilo mag laga qaadanayo, magtii laftigeedii waajibkeedii iyo sidii loogu talagalay aan loona qaadanayn loona bixinayn, kabacdina magti aanay waxba faa'iideyneynin, kabacdi ninkii waaga hore la dilay nin kale loo dilayo. Waxaanu goosannay barnaamijka dhammaantiisba inaanu soo afjarno annaga oo kaashanayna kitaabka Ilaahay oo munasalka ah. Waxaanu fiirinay aayaadka Qur-aanka ah oo Ilaahay ugu talagalay bani aadamku inuu ku dhaqmo oo arrintaa ka hadlaya. Marka waxaa ugu muhiimsanayd oo annagu aanu saldhig ka dhiganay ama lafdhabar ka dhiganay aayadda Qur-aanka oo Suuratulbaqara ku jidha oo ah: Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahow ama islaamka oo caqliga lahow, kitaabka Ilahay u hogaansamayow, waxaad ku noolaan kadhaan oo dhulka si nabada ugu joogi kadhaan inaad qofkii qof dila isaga u qisaastaan. Waxaanu kale oo aragnay haddii aan qofka dembigiisa lagu koobin ee la shuraakeeyo dembi qof galay inaanay fidmadaas soo haraynin. Waxyaabaha waayo aragnimada noogu filan waxaa ka mid ah qof la dilay oo toddoba qof oo kale ay u dhimatay. Isagaa la dilay, qof kalaa loo dilay, mid kalaa loo dilay, mid kalaa loo dilay, ilaa toddoba qof baa dhacday oo qofba qof ka dambeeyey oo la isu dilay oo aan qof wax galabsaday jirin, sababtoo ah ninkii ugu horreeyey oo wax dilay baa la fakiyey, kabacdina nin qiimo leh oo reerkoodii baa looga aarsaday, kabacdina nin kaloo qiimo leh oo beesha kale baa la dilay.
Waay sabab marka?
Siday ku socotay ilaa toddoba, ninkii ugu horreeyey iyo lix kale baa ku dhimatay. Marka waxyaabaha annaga aan arkaynay oo waayo aragnimada noo noqotay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadde haldoorkii dadkii aqoonta lahaa oo beesha ahaa laftigooda in macno la'aan loo dilay dad ka mid ah oo maarata dad aqoon leh oo aad iyo aad annaga dhinacayaga muhiim ugu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray, Allahu naxariistee, Axmed Daahir Seed, oo ahaa nin markaas maaragtay siyaasadda dadka ugu horeeya gobolka kan ahaa, oo wiil dhalinyaro ah uu dilay, oo saasoo kaleeto markaas aanu goosanay in loo qisaaso. Kabacdi intii ka dambeysay adigu go'aankaa waa adkaysanay, beeshuna way isku raacday, waana ku liibaanay, aad iyo aad baan ugu liibaanay. Annaga waxaanu ka fiirinay kutiba calaykum alqisaasa fi lqatli alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa faman cufiya lahu min akhiihi faatibaacun bilmacruuf waadaau ilayhi biixsaan dalika atakfiifu min rabbikum waraxma faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Qofkii qof dila, Ilaahay sida salaada iyo soonku wuxuu u xukumay in qofkii qof dila isaga loo dilo. Waa aragteen aayad kaloo Suuratulbaqara ku jidha, kutiba calaykum alsiyaama, waxaa dushiina lagu qoray dadka islaamka ahow inaad soontaan bisha Ramadaan. Sidaasoo kale waxa la kutiba calaykum alqisaasa, waxaa laydinku xukumay si aad u noolaataan oo u kala nabad gashaan inaad isqisaasataan oo qofkii qof dila isaga loo dilo.
Waay.
Ayadana waan tijaabinay, waa ku adkaysanay, waana ku guulaysanay. Ilaahay baa mahadda iskale.
Dhaqanka jiray waxaa ka mid ah Soomaalida hadda beelo badan ay xalin la'yihiin arrintaas oo kale. Dadka laga yaabee beesha inay jeclaan lahaayeen in qofkii qof dilo loo dilo, laakiin idinka go'aanka inaad qaadataan maxaad ka marta culaysa?
Wax badan oo culays kama aanaan marinin xaqiiqdii. Annaga waxaan la kaashanay dad culimo ah iyo dad aqoon-yahano ah iyo dad ganacsato ah oo kulligood aragtidaas markaan u soo jeedinay nala hirgeliyey oo na garab istaagay oo reerka ah. Waxgaradkii beeshana kulligood waa isku raaceen, oo waxay noqotay inaanu markaa qoraal ka samaysanay, xeer waxa la dhaho adkaynay, oo maaragtay si casiime leh aanu u adkaynay, oo aanu dadkayga haddana wacyigelin aanu ku samaynay, oo odayaashu oday walba beesha oo odayga ka ahaa iyo ciddii uu ka gaari karay uu la socodsiiyey, oo la yidhi maanta oo la joogo xilliga aanu go'aankaa qaadanaynay ma jira hadda qof dil loo haysto maanta la qisaasayo. Qof walba oo reerka ah ku talagalo hadduu qof gardarro ku dilo isaga keliya in loo dilayo, aanay jiraynin mag iyo wax la dhaho wax kala toonna oo laga bixinayo, oo aanaan arrintaas tolna ku ahayn, xeerna noo ahayn, iskuna weheshanayn.
Waay. Marka dhiigna ma qaadanayno, dhiigna ma bixinayno.
Dhiigna ma qaadanayno, dhiigna ma bixinayno. Qofkii qof dila oo annagana dila waa naloo soo qabanayaa, intay rabta ha nagu qaadato, qofna looga aanaysan mayo. Hal qof oo kaloo binaa walaalkii iyo aabbihii waa nabadgelayaan, isaga un baanu anagu rabnaa in naloo keeno, kharash kasta ha nagu qaadato. Haddaan siday tahay naloo ku keenin, annagaa raadsanayna, meel allaale meeshaanu ka helno baanu ku dilaynaa.
Waay. Yaad la xeerateen marka dadkii deegaanka ahaa iyo beelihii?
Waxaanu bixinay ogeysiis aanu cid walba oo aanu ka gaari karnay ogeysiinay, oo aanu ku niri annaga nidaamkaasaanu qaadanay, waxaanu doonaynaa cid walba oo Puntland annaga dadka nala degan ah inay ogaato.
Waay.
Waana samaynay, waxaanu ka soo bilownay Bari, Nugaal, Mudug, degmo ka mid ah oo aanaan qof qisaas ama anagu ku dhiibin ama annaga naloo dhiibin oo aanaan ku dilin ma jirin. Kulli dadka cid walbaba qofku mar hadduu sidiisaba xaqiisa rabo cid u diidi kadhaa ma jidho. Ee waxaa xun qofku xaqiisa inuusan rabin, xaq kale inuu galo uu rabo.
Waay.
Marka arrintaasi waxay noqotay arrin daawo ah, Sidii Ilaahayba u ballan qaaday oo yiri noloshiina ku jidha baa nolol ka helay, waxayna gaadhay meesha ugu fiican oo cid walba ku xisaabtanto, hadday yihiin dadka annaga naga soo jeeda oo ay suurtagalka ka tahay inay wax ba'shaan, iyo hadday yihiin dadka kale oo darisyada nala ah oo ay suurtagal ka tahay inay annaga wax naga dhibaateeyaan ama naga dilaan. Qolo walba casharkeeday qaadatay, waana la fahmay, waana lagu dhaqmay, waana la hirgeliyey. Ilaahay baa mahadda iska leh. Beelaha annaga hadda nala degan haddayba dhacdo naguma dhibaateeyaan, way og yihiin. Qofkaaba ogba, qofka laftigiisa wax dilay baaba ogba, qofkuu dilay hadduu reerkaa noqdo inuusan baxsanayn, cid kale loo dilayn, walaalkii loo haysan, aabbihii loo haysan, keligiis. Waxyaabaha marka annaga aan ka soo marnay waxaa ka mid ah wiil dilay adeerkii iyo adeer wiiluu adeer u yahay dilay, labadii waa loo qisaas oo annaga xataa dhexdayada oo reer Aadan Cigale gudihiisa ah.
Oo reer Aadan Cigalle gudahooda.
Nin baa wuxuu dilay wiiluu adeer u yahay, 24 saac buu ka dambeeyey. Waa u dilay, waa u dhiibnay sharcigii, culimaanu ugu yeernay, culimadaa u marisay, waa la dilay. Sharciga islaamka ogol mar hadduu bareere u dilo. Sidoo kaleeto nin baa wuxuu dilay laba ninoo odayaalo oo mid adeerkii yahay, arbacuu dilay, khamiistii baa lasoo qabtay, labadii ninna la aasay, jimcihiina intaan salaada jimcaha la aadin baa isagii loo dilay. Waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo gabar dilay. Gabar sharcada islaamka loo firshay, gabadha waa loo qisaasi karaa, waa dhiibnay, waana loo qisaasay. Gaalkacyahanay ka dhacda.
Marka wiilkiinu ahaa?
Wiilkayagii buu ahaa.
Gabaruu dilay qolo kalaa.
Gabar buu dilay, gabadhii uu dilay baa loo qisaasay.
Idinkaa geeyey?
Annagaa geynaha, soo qabanay.
Waay.
Annaga marka qofku wuxuu rabaa ha ahaado, hadday gabar gabar disho waa loo qisaasayaa sida sharciga islaamku qabo. Haddii nin nin dilo waa loo qisaasaya sida sharciga islaamku qabo. Haddii nin qof qaraabo la dilo waa loo qisaasaya sharciga islaamku siduu qabo. Haddii cid annagana disho, waxaan qisaasahay kagama qancayno, mana ku degdegayno, mana caroonayno, cid kalena kuma degdegayno. Waxaanu dhowraynaa qofkii annagana dilay intay rabto ha nagu qaadato. Way dhacday 2 sano inay nagu qaadatay.
Oo qof idinka baxsan.
Qof annaga may qof inta annaga nin naga dilay, si kastaba ha u warwareego, meeshuu raba ha ku dhunto, 2 sano aanu dhowraynay ilaa aanu ka helnay. Cid kale oo lagu khaldamayna ma jidho. Waana sida keliya oo annagu waxaan isleenahay waddankan hadda aan joogno oo Soomaaliya, gaar ahaan kolley Gobolka iyaga Mudug iyo inta u ogog leh lagu kala noolaan karo.
Lagu badbaadi karo.
Waa sida keliya lagu kala badbaadi karo. Ilaahay baa mahadle, waxay gaadhay qofkii baqa oo ama col qabto ama maaragtay cid maaragtay ay khatar geliso inuu markiiba qadamto, anigu reerkaasaan ka dhasho.
Waxyaabahan maqlay ka mid ahayd markaan magaalada Gaalkacyo imid oon hadda sheekooyinka baaraya sida nabadda lagu helo, waxaa la yidhi reer waxaa jira soocan oo dadka ka duwan oo la yidhaha reer Aadan Cigalle oo ciddii dishaana ay baxsanayn, weliba mararka qaar dad qaatilina oo dadka dila, markuu qof reer Aadan Cigalle kusoo aaday inuusan dili karin, uu ogyahay in loo dili doono.
Isagaa loo dilaya. Hadduu dilo waa xor. Annaga ninka naga mid a hadduu rabo inuu wax dilo waa xor, laakiin ilaa naftiisa unbuu u dilay. Cid ma ka bixinaysaana ma jidho, cid u gargaaraysaana ma jidho, bal wixii aana ku bixin lahayn oo dhan waa kusoo qabanayna. So annaga hadduu nin dilo 100 halaad kama bixinin, 100-ka halaadba kharash baan u adeegsanaynaa, waana isku raacsannahay cuqaasha oo dhan, waa soo qabanaynaa iyo waxgaradka iyaga kaleba, isagaa la dilaya.
Maxaad ka faa'iideen arrintaa? Bal iga sheekee.
Waxaan ka faaidnay wax aan lagu qiyaasi karin hadal oo nabadgelyo ah, oo inaan dhulka Ilaahay nabad ku joogno ah, oo dadkoo dhan inay nagu ixtiraamaan ah, oo annagu dadka inaanu nabadgelinno ah, oo dadku inay nabadgeliyaan ah. Waxaanu ka faa'iidnay ciddii waxna dhex maraan inay si sharaf leh noogu soo fadhiisato oo xaqayaga si gobonnimo leh noo siiso. Annaguna haddaanu wax bi'inno isla markaba aanu ka garowno oo ka golo tagno, oo dadka ehelka aanu nahay aanu si sharaf leh ugu kala baxno, haddii xataa dhiig tahay. Aad iyo aad baan uga faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay annagoo nala garanayo inaan nina hub iyo xabad nala soo aadi karin, qofka nala soo aadaana uu og yahay inaan meel kale la aadayn ee isaga un la dilayo. Sidaasna waxaa qabta sharcadeena islaamka.
Waaye, beelihii kale marka idinla deganaa ee xeerkan aad u sheegateen inaad idinku xeerateen, iyagu ma aqbaleen mise waa ku qasban yihiin?
Sidaan kuu sheegay, annaga ilaa 2001-dii baan soo bilownay. Beelihii kale ana waataanu wacyigelin baanu siinay, kulli waa ogeysiin.
Cid kastoo aanu ka gaari karnana fadhiyaal gaar aan la qaadano. Ciddii waxna dhex maraana iyadoo xogogaal baanu isugu tagno Boosaaso, Garoowe, Qardho.
Ma idinla qaateen?
Kulli cid walboo nala qaadato. Dadku waa dad Islaam ah oo caqiide ahaan fiican. Mar haddii qofku sharciga Ilaahay wax ku doonayo, inta badan ma dhacdo in laga hor istaago. Haddaa aragto qof sharciga diidaya, wax kaloo tirsanaya. Laakiin dadka Soomaalida waa dad aad ugu wanaagsan hadday waxa lagu kala baxayaa shareecada Islaamka tahay inay u hoggaansamaan.
Qofkii la qasaasaya waxuu ku qanci kara waa shareecada.
Qofka la qisaasaya wuxuu ku qanci karaa waa shareecada. Bal waxaad arkaysaa qof laftigiisa la dilayo oo qof dilay oo tukanaya oo ashahaadanaya oo diyaar garoobaya oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya inta la dilayo.
Waay, kiisaskeeda kugu adkaa, nabadoon Xabiib?
Kiisaska noogu adkaa waxay ahaayeen nin beelaha Soomaalidu ay magacyada gaarka, annaga magac gaara beelaha Soomaaliyeed nooma kala lahaa. Waxaanu aaminsannahay qof kastoo Soomaali ah inuu isku mid yahay, laakiin dadku dad waxaa jira ay iska yar habiib soocaana, waa reer hebel iyo ay dhahaan. Marka waxaa jira nin beel walaalo aanu nahay oo beelahaas ka mid ah oo nin annaga adilay oo Ilaahay ku sababay. Kabacdina waxaanu go'sanay go'aankayaga inaanan ka noqon. Marka dadweynihii kale oo ama gobolka joogay meeshu degmada Buurtinley ahayd, ama maaragtay qaraabada iyo ehelka isxiga aanu ahayn, ama deegaanka nala ahaa oo dhan baa breshar waxay nagu saareen in ninkaa la iska daayo.
Sabab?
Ilaa ay gaareen 1000 halaad baa idin siinaynaa. Ayagu markaa sababta waxay ka dhigayeen reerkaas ma aha in la qisaaso, waa in loo tanaasulo maadaama qofku reerkaa yahay.
Waay.
Laakiin annagu waxaanu ku niri reerkaa iyo reerkiinu waa isku kaaya mid, iyo reeraha kale iyo reerkayaguba waxay nooga duwan yihiin ma jidho. Qofku inuu madhibaan yahay iyo inuu qolo kale yahay iyo inuu maaragtay annaga yahay iyo inuu reerkaa yahay, annaga nooma kala socon. Annaga waxaanu raacaynaa qofkaa qof islaama oo walaalkii Alla ku sababay weeye, isagaanu annaguna ku qancaynaa. Markaanu arrintaas samaynayno iskagama xadgudubno, waxaanu kaashanaa culimada ugu waaweyn Puntland oo iyaguba og go'aanka inaanu waa hore qaadanay. Culimadu gacan bayna siisaa. Maxkamadda dowladda Puntland aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, gacan bayna siisaa, waa nala shaqaysaa. Wixii xeer ah oo nidaam ahaan iyo dowlad ahaan u yaalla, wixii annaga naga quseeya waa noo fududeeyaan. Waxay ogaadeen annaga muhiimadda aanu raadinayna inay tahay annaguna inaanu nabadgallo, dadkana nabadgelino, iyo in sideedaba waxa ugu weyn oo lagu kala nabadgeli karaa ay tahay sababta.
dadka naga nabadgalaan. Waay.
Marka
Marka ninkii waa qasaasteen?
Waa qisaasnay.
Haye, 1000 halaad maxaa laga waday?
1000 Halaad.
Maxaa laga waday 1000 halaad?
1000 halaad yacni wax ka badan xaqiisii oo 10 jibaaran baanu idinku qancinaynaa oo dadkii xaqa lahaa.
10 nin magtood.
10 nin magtood baan ka bixinaynaa. Intaasay gaareen.
Maxay dawo u tahay taas marka?
Waxay dawo u tahay dadka oo dhaqan ahaan iyagu markaa waxaa la kharaaraa reerka noocaas in wax laga qisaasto. Waxay leeyihiin reerayogeena kale yaynaan reerka, maadaama ay reer yar yihiin ama reer maaragtay aragti kale ayaga ay aragti kale ka qabin, lakin annagu fikraddaa lama qabin. Annagu waxaan u qabnay annagoo kale inay yihiin beelasha ma dhibaan bay ahaayeen.
Iyagu Hadday idin dili lahaayeen waad u geyn lahayd?
Waa u geyn lahayn. Annaga isugu kaaya mid sidayada. Annaga dadka cid noo kala sarreysa iyo cid noo kala fiican ma jiro. Qof islaama oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh waa isugu kaaya mid, waana isugu kaaya qaymo, waa walaalo. Dadka islaamka inama almu'minuuna ikhwa.
Nabadoon Xabiib, arrinta noocan oo kale ah.
Qof kasta oo qofka kale mu'mina waa walaalkii. Marka waxa keli ah oo lagu kala badbaadi karo baa waxay tahay arrintaa. Ilaahay mahadiisna aakhirkii dadweynaha degan gobolka Mudug iyo qaybo ka mida gobolka Nugaal iyo isimadoodii hoteelkan Aljasiira iskugu yimaadeen, kulli dhaqankii isku yimid, kulli maamuladii isku yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey xeerkaas isaga ah oo annagu aan ku dhaqanno in la qaato, oo ah qofkii qof dilaa isaga in loo dilo.
Waaye, kama ah ka waran marka, kas iyo kama?
Waxaan annaga horta sida qofkii nala ka dilo waa kama ma niraahno. Mar haddii waxa lagu dilay ay wax wax dila yihiin, sida toorey iyo qori iyo wax la mid ah. Laakiin dee cidda iyadu ku doodaysa ulama jeedin. Shareecada islaamkaanu u bandhignaa, culimada ugu waaweyn Puntland baanu u yeernaa, culimadaasaa arrinta baadha. Hadday kama xaqiiqiya noqoto, dee magtii sharciga ahayd oo kama ah baan ka qaadanaa. Hadday kas noqotona annagu waa diloonaa.
Marka aaladaha wax dilaba kama ma noqdaan aad
Annaga aaladaha wax dila waxaanu aaminsannahay inaysan kama ahayn. Haddii qof toorey la dhaco ama uu xabad ku dhufto, laakiin waa iska dhici kartaa mararka qaarkood xabad meel kale loo waday iyo ama xabad qof qof kale u waday. Waaba nagu dhacday in maaragtay qof annaga ah uu u dhintay.
Marka annagu laakiin mana qadimno, waa ka macna ma niraahno. Waxaanu beesha wax naga gaaran ka codsanaa sidii caadada noo ahayd inay qofkii nagu soo wareejiyaan, wixii dooda ay ka qabaanna ay noqoto keliya dood sharci ah. Ciddii dood sharciga qabta marka waa aqbalaa, sharcigana waa la qaabilaa, wixii shareecada islaamkuna siisana annagu kuma xadgudubno.
Nabadoon Xabiib, marka miyiga iyo magaalada ayaa isku qasan Soomaalida. Inta badan dilalku waxay ka dhacaan miyiga, inkastoo Mudug miyi iyo magaalaba ay dhibku ka dhaco. See loo kala dhaqaa marka taas wax u dhacaan?
Maya, haddood saad og tahay beel dee qaar miyigu degan yahay, qaar magaaladu degan yahay, qaar maaragtay ciidamaday ku jiraan, qaar maaragtay meeshay doonaan bay degan yihiin. Marka waxa weeyaan beeshaas meeshay joogto, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay, annaga waa isagu kaayo xeer. Xeerka iyaguna xeer hadda qarsoon ma ahaane, waa xeer qof kasta oo inta aanu degno iyo inta nala ka yaqaano jooga iyo dersyada oo dhan ay og yihiin. Bal dadka kaleeto oo dersyada nala ah, bararka ay qofku khatar galo inta badan wuxuu sheegtaa inuu beesha kasoo jeedo, inuu beesha kasoo jeedo.
Reer Aadan yahay. Waay.
Waxaa ayaan dhexdaas nin reer Galmudug ah baa laba beelood oo Galmudug iyo Puntland kale abaa meel Bandiiradley soonaheeda nin baa habaabay reer Puntland ah oo reer Galdogob ah, wuxuu galay Bandiiradley soonaheeda. Haddana qole ay xoogaa is ugaaran jireen baa qabatay. Markay qabteen, dee qofka Soomaalida inta badan caado waxay tahay yaa taha, wuxuu yidhi reer Aadan baan ah. Nimanka waa soo kaxeeyeen, waa noo keeneen. Markii la keenay hadda gacanta odayaasha lasoo geliyay, wuxuu yidhi waa ku baxsanahayey reerkaan maahi, laakiin waa ku baxsanayayo.
Waaye. Aad iyo aad. Marka nafaa ku badbaada.
Ayagiina markii uu yidhi reer Aadan baan ahay, waxay dhaheen nimankaa waa la yaqaanaayo, nina kuma xadgudbaan, in lagu xadgudbana ma ogola.
Ma ogola. Allahu akbar.
Annagu marka ama maamul ha ahaato, ama cuqaal ha ahaato, ama isima ha ahaato, ama culimo ha ahaato, ama nooc ay rabto bulshada degan gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo inta aanu ilaa Boosaaso aanu wada degannahay ama wada nool nahay, arrintaa waxa weeyaan waa u qadimnay, waa u sheegnay. Mana jiro hal kiis oo intana dhex maray si kale lagu xaliyey. Kiis walba oo dhaca, Boosaasay ka dhacday, Garoway ka dhacday, Qardhay ka dhacday, Buurtinlay ka dhacday, Bacadweyn bay ka dhacday, meesha la Tuula Jalan bay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday. Dhammaan inta aanu degaanka u leenahay waxay ka dhacday dhinaca hawdka Itoobiya. Dhammaan kiis walba oo dhaca ciddii rabtaa ha geysato, annaga waxa weyaan go'aankaasaan ka qaadanay, waana fulinay. Waxaana ugu muhiimsan waa go'aan qaadasho iyo ka dhabayn iyo casiimo iyo inaan wax kale oo gorgortara oo laga geli karo aanay jirin.
Qofka marka wax dilaya marka hore uu qadimaya naftiisa, uu ku talagelaya hadduu ree Aadan Cigal la taabto.
Hadduuba damco qof reer Aadan inuu soo dilo, meeshiisa wuxuu kaga warqabaa meel kale oo la aadayo inaanay jirin.
Ha. Inaysan jirin.
Intay doonto ha ku qaadato, intay doontana ha carcararo, intuu doonana ha noolaado, laakiin meel kale oo la aadayo ma jiro. Waayo ma jiro mag laga wada hadlayo. Annaga waxaan ogaanay oo salka ka soo xariiqnay magaha la kala qaato iyo diyada waa sharci in la kala qaato, laakiin xilligan daruuri ma aha. Xilliga kan mag kasta oo la qaataa waa fidmo, ha la badiyo ama ha la yareeyo. Qofku hadduu mag qaato kuma qancayo, magtana ma qaato qofka xaqa u lahaa, magta qabiil baa qaata. Wiilka 10-ka jira markuu koro, aabbihii ninkii dilay waa dilaya, ama walaalkii ninkii dilay waa dilaya. Marka mag halkan hadda xal kama aha. Siyada magtu waa sharci, laakiin dhulka haddii 10kii sanaba qof lagu dilo way soo madhay, markaas kale ama waa la cafi karaa ama mag baa la qaadan karaa. Laakiin mar haddii dadki kulli hubaysan yahay
Oo dhiigga qulqulayo,
kullina aysan nidaam dawliya oo sharci ah oo ay ka baqaan la arag, waxaa fudud qofka hadday wax yar isku khilaafaan, dhul ha isku khilaafeen, hadal kaloo gafa ha isku khilaafeen, wax kale ha dhex mareen, in qofka qofka iska dilo, maadaama isaga magtana badanaaba qofka xaqa u leh inuu bixiyo ma bixiyo, magta qabiilka oo dhan baa bixinaya. Marka ninkii dhammaa oo wax dilay waxaa dhici karta inay kaga soo aado $5. Marka qofka hadduu xanaaqo, qori haysto, qaadna cuno, markuu qaadka cuno siisa, markuu qofku qori wato, 50% buu wuxuu haystaa inuu wax dilo. Qori buu iska wataa, garabka iskaga jiro, habeenkiina meel buu la seexdaa, maalintiina garabku soo surtaa. 50% buu wuxuu haystaa inuu wax dilo.
Wadkii wax dili lahaa garab ku wataa.
Wadkii garab ku wataa. Haddii uu qaad cunana 75% buu wuxuu haystaa Inuu wax dilo. Qori buu watay, qaadna waa cunay ama khamri buu cabay. 75% buu haystaa inuu wax dilo. Hadduu xanaaqana 25-ka kale baa ugu darmanaysa, waa dilayaa. Marka qori buu watay, qaad buu cunay, waa xanaaqay, waxbuu dilaya. Ilaa isaga hadduu wax dilo waxba looma haysto. Waxyaabaha cajaa'ibaadka oo aniga taarikh ahaan aan ogaa oo goobjoogga ka waxaa ka mid ahaa nin dilay oo gabar Maraykanka joogtaa soo didhay $10,000, 100 halaad oo hashi ay tahay $100, 100 halaad hashi $100 tahay. Gabar baa walaashiis iyo adeertii waxay dhahay, wiilka ha la daayo, $10,000 weeye magto, anaa soo diraya, ha lagu furto wiilka. Waxyaabaha kaloo cajaa'ibaadka oo aan nina qaadan karin waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qof lix qof dilay oo nool oo jooga.
Lix qof dilay oo nool Oo socda.
Ha socda, lix buu dilay, waa laga baxshay, waa dilay, mag baa laga baxshay, haddana waa dilay, mag kalaa laga baxshay, haddana waa dilay. Marka qofkaas kale waa laga baqaayo, dhulka oo dhan waa looga cabsada, waxa la dhahaa, o war waa ninkii dilaaga ahaa.
Hadduu xanaaqaba qof u dilaya.
Hadduu xanaaqaba qofuu dilaya. Marka wax kale oo xakamayn karaa ma jiro.
Dadkaasaa bulshada dhex socda.
Dadkaasaa bulshada dhex socda.
Marka waxaa keenaya magaha la kala qaadanayo oon macnaha lahayn.
Magaha la kala qaadanaya iyo dowladoo aan arrimaha noocaasa xilba inta badan iska saarin. Dowladda waxay xil iska saadhayo keliya haddii maxbuuska beeshu soo qabato u dhiibato, ha, laakiin mar madama iyaga laftigoodii beel iyo yihiin, haddii qofkii kuma dhiiranayaan inay soo dilaan markay qabanayaan, haddii qofkii waa dagaalamaya ama waxbuu kaluu geysanaya. Marka haddii beeshu soo qabato waa laga yaabaa inay xiraan, laakiin nidaam darradaas baa waxay keentay in dadka laiska laayo. Waana midda annagu aanu go'aanka u qaadanay.
Waay.
Ilaah weyn oo waaxida baanu uga mahad celinayna.
Ilaah idinku guuleeyo. Nabadoon Xabiib, cadaaladdii rasuulka alayhi salatu wasalaam ay ahayd in haddii xataa ay Faadumo xadi lahayd waa gacanta ka goyn lahaa oo kale ayaa lala yahay oo bini aadamka laga la'yahay. Haddii nabadoonnada reer Aadan Cigalle nabadoon ka mida uu wiilkiisa wax dilo, ma la mid noqonaya dad kale?
Ninka ugu badanoo lagu tilmaamo oo la yidhaahdo Xabiib baa aada ugu dhegan ama bulshada ay aada sida gaarka ugu fiiriso, runtiina anigu gaar uguma dheganiyo, beesha oo dhan bay ka go'anta. Laakiin maadaama aan odayaasheeda hadda nool raggii ugu horhoreeyey ka mid ahay, waa tilmaan gaarahoo la igu sameeyaa jira. Wiilka ina Xabiiba hadduu qof dilo waa la dilaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saad sheegtay, markii gabadhii uu dhalay oo Faadimo bintu Rasuul, gabadha la midka ah oo reerka sharafta le ka dhalatay, la yiri rasuulka ilaahayow aan u shafeeca qaadno, oo weliba nin asxaabiya asxaabta dadka ugu jeclaa ka mid ah uu yiri rasuulka ilaahayow gabadhaa reer fiican bay ka dhalatay, xaggay tahay, xaggay tahay. Rasuulku wuxuu yidhi
Low sariqat Faatima
low saraqat Faadimata binti Maxamed laqadacta yaduha, gacanteedaan goyn lahaa hadday xaddo.
laqadaca yadaha.
Sideedaba sharcigu dadkoo dhan waa u sameeyey, dadkoo dhan waa u sameeyey. Annagana meeshaan wax ka fiirinay waa shareecada islaamka, waa dhaqankii asxaabta, waa dhaqankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa og tahay Cumar bin Khadaab nin ka mid ah dowladihii markaa jiray, dowlad weyn oo ka mid ah, baa inta la yidhi madaxweynaha muslimiinta, oo markaa muslimiintu wadamo badan ay madax ka tahay baan rabaa, isagoo geed xasiib ku hurda buu u yimi, waa nina waardiyeynaya. Markii uu yimid oo yidhi madaxweynihii dhammaabaa waxa halkaa hurdaa oo ummadda muslimiinta ahoo dhanna haah buu yidhi. Qofka hadduu cadaalad sameeyo nabadgelyu helaya, meeshuu rabuu seexanayaa, meeshuu rabuuna maraya, cadaaladaasaa iskale. Marka ilaahay baa ummadda tan kitaabka u soo dejiyey, wax u dhaamaana ma jira. Waxaan kula talin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xalka keli ah oo dhammaan khilaafiyada ka jira oo dhan daaweyn kara waa shareecada islaamka. Hadday tahay dhaqan siyaasadeed, hadday tahay dhaqan siyaasadeed, hadday tahay dhaqan maaragtay ijtimaaci oo caadi ah, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid degaan iyo waxyaabaha Soomaalidu isku layso oo dhan, kulli waxaa daawo u ah kitaabkaas ilaahay inoo soo dejiyey oo nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ku soo dhiibay baa daawo u ah.
Naf walba dembigay gashay in iyada loo qasaaso.
Dhul ciddii isku haysa isaga ku kala bixi kardhaa, dhiig ciddii isku haysa isaga ku kala bixi kardhaa, xitaa siyaasad ciddii isku haysa isaga ku kala bixi kardhaa. Marka waxa weeyaan kitaabka ilahay haddaan qaadano oo siduu yahay u dhaqan gelinno, annaguna tusaale buuxa baanu u naha oo tijaabinay, ummadoo dhanna maanta nooga markhaati tahay.
Waay, maxaad is leedahay marka ugu dambeyn haddaan soo gabagabayno, yaa idinkaga dayday beelihii deegaanka, yaa Soomaaliyahood jeclaan lahayd inay sidaan oo kale sameeyaan oo gaar ahaan aad fariintiina gaarsiiseen?
Waxaa nooga dayday beelo tiro badan. Annagoo aanu calaamadda ugu horreeya iskaga calaamadsanaano, laakiin beelo badan oo tolkaya ah oo deegaanka annagu aanu degna nala dega oo arrintaa arkay oo nala qaatay oo siday tahay hadda ugu dhaqma baa jira. Waxaana guud ahaan markii ugu dambeysay dhowaan, muddo aan u malaynay in hadda 2 bilood laga joogo, waxaa iskugu yimid hoteelkan Aljasiira dhammaan isimada gobolka Mudug oo aan mid ka maqanu jirin. Mudug marka la yidhaahdo, Mudug sare ilaa iyo Doollo waa ka mid, ilaa iyo Garaacad waa ka mid, ilaa iyo Nugaal inta u sii jeeda waa ka mid. Dhammaan isimadii dhulkaa joogay oo uu yaraan gaaraya 30 isim ayaa isku yimid, iyo dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii dadka deegaamadaa degan oo dhan. Waxayna isla qaateen, ayadoo tusaale loo soo qaadanayo dhaqanka beesha reer Aadan Cigalle, in dhaqanka kulli la wada qaato, kullina saxiixa lagu duugo. Hadda intii ka dambeysay wixii dhacayna kulli ayadaa baa ama lagu fuliyey ama hadda loogu fadhiyaa. Waxaanu kale oo aanu fariinteeda gaarsiinay walaalaha iyaga gobolka nala degan oo dhinaca Galmudug, cuqaashooda iyo waxgaradkooda, ama fariin aan ku gaarsiino ama marar aanu maarata shirar la qaadanay aanu gaarsiino. Waxaanu ku heshiinay iyagana inay sidaasoo kale iyaguna ay hawshaa u hirgeliyaan sida reer Aadan oo kale, ayaga dhexdoodana ku kala nabadgalaan, annagii ayaguna aan ku kala nabadgalno. Waana ka shaqaynayaan, wayna ku mashquulsan yihiin, cuqaashoodana haddii loo baahdo waa la heli karaa.
Nabadda hadda deegaanadan ka jirta sabab weyn aad ku leedihiin, oo hadda dadka qaar markay sheekeynayaan waa laydin soo qaataa, tusaalaad tihiin. Soomaalida waxa dhex yaallo dhan waxaa tiri waxa lagu xallin karaa inay kitaabku kala baxaan, gaar ahaan qisaasta oo noqotay in qofkii diye la qisaasi lahaa diye laga qaato. Saad sheegtayna qof lix qof dilay uu iska socdo si caadi ah oo tolkii wax ka bixiyaan. Mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd inaad aragto ka Xabiib ahaan?
Waa dhowr su-aalood oo iska hoos jira, waana mahadsan tahay. Horta midda ugu horeysa, diyada sharcigay ka mid tahay, cafiskuna sharcigu ka mid yahay, laakiin mid walbaba xilli bay leedahay. Xilliga dilba uusan jirin oo ay dhici karto in 10 sano ama 20 sano hal qof Ilaahay ku sababo, waxaa iska fiican in la cafiyo. Shareecaduna waxa la yidhaahdo daruuro bay isticmaashaa, yacni laba dhibaato midda fudud baa la qaataa. Haddii dilku uu marmar dhaco laakiin aanu badnayn, waa habboon tahay oo sharciga Islaamka waa ogolyahay mag in la kala qaato. Laakiin culimada hadda aqoonta fiican diinta u leh waxay isku raacsan yihiin xilliga kan oo kaleeto waxaa keliya lagu kala badbaadi karo inay tahay qisaasta shareecada Ilaahay uu u soo dejiyey. Middaa waa midda shareecada iyo qisaasta. Midda labaad, nabadda gobolka Mudug ka jidha, dhibta ugu weyn oo gobolka Mudug ka jidhay waxay ahayd dhibaato dhex madha dadka labada maamul oo Galmudug iyo Puntland. Dad badan baa ka shaqeeyey, aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey. Markii ugu dambeysay 2017-kii, oon umay markan in 6 sano ma 7 sano meelaha laga joogo, waxaa la qabtay guddi. Guddigaas oo ahaa 31 Puntland iyo 31 Galmudug ah. Guddigaas waxaa guddoomiye ka ahaa nin oday ah oo la dhaho Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka soo jeeda dhinaca Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ahaa nin kale oday ah oo isna reer Galdogob ah, laakiin reer Gaalkacyoodna ah, oo la dhaho Xuseen Guri. Anigoo Xabiib ah, xoghaynta guddiga oo labada dhinacba ah baan ahaa. Ilaa waagaasna wax dambe oo dhib ah oo weyn waa dhacdhacdaa marmar, laakiin wixii dhaca sida looga heshiiye Puntland gudaheeda ama looga heshiiye Galmudug gudaheeda baa looga heshiiyaa. Waxa ugu weyn oo aanu ka shaqaynay, aniguna aan guddiga maadaama aan xoghayn u ahaa ku wacyigeliyey oo guddigiina ila fahmeen dhammaantood, ama xaggan ha ahaadeen ama xagga kale ha ahaadeenna, waxay ahayd inaanu waxyaabaha dhaca shareecada Islaamka inaanu ku xallinno. Marba marka ka dambaysana waa soo fiicnaanaysay. Ilaa waagaasna wax weyn oo dhacay ma ay jiraan.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, nabadoon Xabiib Xirsi Barre Haalays loo yaqaano, oo ah nabadoonka ka mida odayaasha dhaqanka beesha reer Aadan Cigalle. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon Xabiib, adeer, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Noolow, noolow adeer.
Noolow adeer.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri.
Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.